Oo shirkan ka soo qayb galay, hay-adaha maaliyadda ama World Bank ama IMF ee nagala shaqeeya arrimaha dhaqaalaha, marti sharafta kale, mas-uuliyiinta kala duwan iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, guul weyn iyo farxad bay maanta inoo tahay in 4 sannadood oo hadda aynu ku jirno gebagabadeedii aynu marayno inaynu ka wada hadalno, shir weynna aynu maanta u fadhino iyo toddobaadkanba lagu qiimeynayo khataraha ay leeyihiin lacag dhaqidda iyo argagixisada maalgelinta lagu sameynayo. Muddadii 4ta sannadood ahayd hadda ay dowladdani jirtay, xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda kala duwan ka shaqeeya run ahaantii waa ka warqabaan halkaanu ugu nimid iyo halka maanta ay gaadhsiisan tahay. Wax badan baa 20kii sannadood ee u dambeeyey Soomaaliya usoo qabsoomayey. Haddana markii dowladdan la dhisay, sidee baynu hore ugu sii qaadi karnaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga u xoojin karnaa, siyaasadda horumar uga samayn karnaa iyo arrimaha bulshada? Haddii aynu isnidhaahno aminta gaaban ee shirkan aynu u fadhino kaga sheekeeya shuruucda iyo siyaasadaha kala duwan ee golaha maray, ee wasiirada maray, golaha shacabka iyo aqalka sareba, madaxweynuhuna sharci ku soo saaray lagu xakameynayo arrimahan oo dhanna wax lagaga qabanayo, maanta dhan kama bixi karno. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhowr shay oo amnigii iyo dhaqaalihii waa isku xidhan yihiin, siyaasadda iyo arrimaha bulshadu haba inoo dambayso, laakiin mowduucan aynu ka hadlayno, in lacag la dhaqayo oo inta weji kale loo yeelo dalka laga saarayo, sidee loo xakameeyaa, lagula dagaalamaa, shuruucda u baahan in dalkaasi yeeshaa iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee uu yeeshaa maxay yihiin? Kow, laba, lacagaha sidaas oo kale ah ee iyagana la rabo in la soo geliyo oo si khaldan loo soo geliyo oo lagu maalgelinayo argagixiso amnigeennii kula dagaalamaya, iyagana sidee loo xakameyn karaa? Labadaba waxaan isleeyahay shaqo fara badan baynu ka qabannay, waynuna u baahannahay inaan kasii shaqayno sidaynu meel meeshan ka dheer usii gaari karnaa. Waxaa ka mid ah sharciga maaliyadda oo goluhu, xukuumadda iyo baarlamaankuba dhammaystireen. Waxaa ka mid ah shuruucda kale ee kaabaya maaliyadda lagaga shaqaynayo, sharcigan money laundering-ka lagaga hadlo, dhaqidda lacagta, meelmarintiisa iyo hirgelintiisa, shuruucda nidaam kalsooni ku dhisan oo maaliyadeed dalka ka hirgelinaya dhammaantii, iyo kuwa amniga ee iyagana lagu xakameynayo. Sharcigii la dagaalanka argagixisada oo aan meel marinay, golaha shacabkana uu gacanta ku hayo, aanan filayna inuu dhammaystiri doono insha Allah, ama hadda ha noqoto ama wareeg wakhtiga xiga ha noqoto, iyo shuruucdii qofkan dalka gudihiisa khaasatan lacagtan la soo gelinaya ama la saarayo, sidee qofka loo ogaan karaa cidda lacagtan leh? Qolyihiina bangiyadu KYC baa u taqaanaan ama aqoonso, garo macmiilkaaga adiga lacagta ku dhiganaya ama lacagta doonaya loo soo diray inuu la baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan run ahaantii waan ka wada warqabnaa inaanu hadda soo ururinay, meel fiicanna ay marayso nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay, oo ay ka mid ahayd mushahar bixintii, yaa mushaharku u dhacayaa, lacag soo ururintii halkuu ku dhacayaa, nidaamka xisaabaadku ma yahay mid saxsan, qofku account gaara ma leeyahay. Waa meelo dunida kale marka laga eego laga yaabo in wax weyn aan loo arag, laakiin halkaynu ka nimid 4 sano ka hor iyo halka maanta aanu joogno haddii la is yidhaahdo qiimeeya oo daraaseeya maxaa qabsoomay, halkaynu taagannahay, run ahaantii waxaa muuqatay in shaqo weyn oo ballaadhan ee laga qabtay. Dhinacii amniga dubahabeyn fiican lagu sameeyey oo ciidamadii iyo hay-adaha amniga iyo habkii maamulkooda. Hadda waxaa wasiiradu ka hadlayeen raashinkii, qandaraaskii raashinka. Waa wax fudud marka dunida meelo kale la eego, laakiin haddana shaqo weyn laga qabtayoo siduu qandaraaska raashinku ku baxaya iyo waddada saxda ah ay tahay inuu maro iyo tenderkii loo baahnaa ma la maray. Hadda waa ka wada warqabtaan sida uu u shaqeeyo iyo habka isla xisaabtanka ah ee ay hay-adaha dowladdu ugala wada shaqeeyaan. Halbeegyada ama tilmaamaha ugu waaweyn ee madaxweynuhu ballan qaaday ee 4tii sannadoodna wax laga qabtay qabsoomeydna waxaa ka mid ahaa kalsooni dhiska.
Maanta lagu kalsoon yahay. Malaha waxaan u baahnay inaynu ka shaqayno intaan dakhligu soo gelin hay-adaha dowladda. Waa hubnaa hadduu dakhli soo galo hay-adihii dowladda, akown saxa buu ku dhacayaa, mushaharkii si saxa buu u baxayaa, qandaraas hadday tahay sidii la rabay buu u baxayaa. Lacag systemka dhexdiisa ama habka maaliyadeed ee aynu leenahay maanta meel qaldan ku tegi kartaa ma jirto. Hay-adihii kale la kormeerayey ee hanti dhowrka guud iyo integrity-ga, yacni dhismaheedii xisaabaadkii guud iyo guddidii la dagaalanka musuq maasuqa oo aan hadda dhisnay oo markay dhammaystiranta shaqadeeda qabsan doontayo, iyaguna waa kuwa korjoogteynaya, eegaya systemka gudihiisii wax ma ku qaldameen, waxse ma ku baxeen. Laakiin ta u baahan inaynu iyadana xoojinno shaqada weyn ee kale aanu ka qabanaynaana waxa weeye intaan systemkii soo gelin wax halkeebaa wax ku leexan karaya. Waa meelaha u baahan iyaduna shaqada weynna ku socoto in lasii saxo, oo aragteen in garsoorka iyo hay-adaha fulintuba wax badan ka qabteen cid kastoo lagu tuhmay ama lagu helay in ay wax leexsan. Waxaan doonayaa markaa inaan usoo noqdo amnigii iyo dhaqaalihii way iskaabayaan, oo haddii amniga la xoojiyo, qofkan kaadhkii aqoonsiga uu leeyahay ee uu wax kula baxayey, waxaa la xoojin karaa nidaamkii dhaqaalaha iyo maaliyadda ay u shaqaynayeen. In la helo warbixin saxsan oo sidee loo xakameeyaa lacag dhaqidda loolana dagaalamaa maalgelinta lagu samayn karo ama lagu sameeyo argagixisadu, waa shaqo weyn oo ballaadhan oo ay hay-adduna wax ka qabatoon ugu hambalyaynayo, uguna hambalyaynayo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee kale ee inagala shaqeeya nidaamka maaliyadeed iyo xisaabeed. Halbeegeennu markaa waa kalsooni dhis aan isleeyahay aaminsannahayna 4tii sannadood in wax badani ka qabsoomeen, use baahan tahay in lasii adkeeyo, meel meeshaa ka dheer aynu sii gaadhsiino innagoo oo isu dhan, hadday tahay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale, ama World Bank ha noqoto ama IMF iyo ee inagala shaqeeya arrimaha, in nidaam hufnaani jiro, karti iyo hufnaan, karti lagu shaqeeyo, hufnaani jirto oo ay hufan tahay shaqada la qabsanaya, iyo isla xisaabtan la iskula xisaabtamayo wixii la qabtay iyo waxa qof kastaaba ay tahay inuu qabto. Qiimeyntaas iyo shaqadaa ay sanad iyo dheeraad warbixinta ay hay-addani ka shaqaynaysay, oo run ahaantii in badan dowlad ahaan aanu la soconnay kana wada shaqaynaynay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada lehina, aan hubeyno wax badan ka shiri jireen kana shaqaynayeen bil kasta iyo toddobaadleba. Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradana warbixino hufan lagu soo bandhigi jiray, golaha wasiirada qudheeda lagaga warbixin jiray. Waan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee ay hay-addu soo qabatay, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha la shaqeeya kalena ay soo qabteen. Arrinta kale ee iyaduna muhiimkii waa taa bangiyada iyo habka ay u shaqaynayaan iyo sida loo kantaroolayo cidda dhigata lacagta iyo cidda lacagta kala baxaysa iyo lacagtaa la dhiganaya ama lala baxaya siday ku soo gashay iyo halka ay tegayso inaynu iyadana hubino. Kalsoonida aynu dhisaynaa waxa ay keenaysaa in dalkeennu maantana runtii meel fiican buu marayaaye uu noqdo dunida halkii aynu kaga jiri jirnay iyo waddamada aynu ka mid noqonno lagu kalsoon yahay habkooda maaliyadeed. Dhibaatada ugu yar, wax weynna aan ahayn laakiin innaga aada inoogu weynayna haysataa maanta, waa maxay? Bangiyada iyo isticmaalkoodii na ay ka cabanayaan, oo waa habka lacagta ay ku imanayso kaashta ahi dalkeenna. Oynu ognahay bangigii dibadda ma u furan yahay oo wax ma u diri karaa toos iyadoo waraaqihii iyo habkii wax la isugu gudbinayey la isticmaalayo, waxna toosna lacagtii iyadoon lagu soo qaadin shandado ma ku iman kartaa? Meelaha warbixintani wax ka tarayso kalsooni dhiska nidaamka maaliyadeed ee xisaabeedna uu wax ka taraya waxa weeye inaynu soo celin karno ganacsigeenniina ku kobcayo in letter of creditka ay shaqayso oo aan cash halkan aad ka qaadid iyo cash haddii lasoo xawilayo ama bankiga lagu soo qaadayo aad ku soo qaaddo shandado oo kharash ku baxayo oo riskteeda leedahay, khatarteeda iyaduna leedahay, dhaqaale kaga baxaya ganacsatadii ay badanay ka faa'iidin lahaayeen. Inaynu kalsoonidaa abuurnaa, nidaamkeeda maaliyadeed hufnaadaa, sii hufnaa, waxa ay keenaysaa inaynu kaga maaranno caqabadaha hadda bangiyadeenna haysta, ganacsatadeenna haysata. Marka waa waajib ina wada saaran halbeegyada waaweyn ee nidaamkii xoojin kara inaynu ka shaqayno, oo isla xisaabtankaasi kow ka yahay, la dagaalanka musuqmaasuqa, kalsooni dhiska aynu ka sheekaynay muhiimka ah, muwaadinka Soomaaliyeed iyo cid kastoo bangiyadeenna macaamila leh in aqoonsi ay leedahay iyo raadraac Akoonkiisa la raadraaci karo. Sharcigii isgaadhsiinta ayaa ka mid ahaa meelaha xoojinta wax lagu aanu ka shaqeyno. Sharcigii ugu horreeyey ahaa la garan karo qofkan akoonka leh mobilku waa kuma, ileen mobile moneygii waaynu isticmaalnaa, aad baana loo isticmaalaa. Lacagtan la isugu dirdirayo ma la raad raaci karaa qofka soo diray? Ma la garan karaa meeshay saxdahay ku dhacayso? Waxyaabahaasoo dhan kalsoonida aynu dhisnay sii dhisideeda iyo xoojinteeda ayay qeyb weyn inaga daraysaa. Dabadeedna xaruntii warbixintii ay samaynaysay gudo iyo dibadba waxay ahaanaysaa mid sii hufan. Waxay la tahay waa ogaan doonaa warbixinta ay soo wiilasha iyo gabdhaha iyo hay'adaha kala duwan iyo wasiirada iyo hay'adaha dowladda ka shaqeynaya ay soo bandhigi doonaan. Meel wanaagsan baan aaminsanahay inaynu marayno. Waan ugu hambalyaynayaa sanad iyo barhka warbixinta aad ka soo shaqayseen ood soo bandhigi doontaan ood qabateen iyo urur goboleedka aynu ka tirsannahay warbixinta 2024 aanu rabno inaynu geyno. Oon aaminsanahay haddii 4 sannadood xawligaynu aragnay aynu ku soconnay, halkaynu maanta joognana Ilaahay mahaddi ku soo gaadhnay, siyaasad hufan iyo aragti fog na ku dhisnayd. Maxay ku timaadaa? Soomaalidu geel duq baa loo tumaa bay tidhaahdaa. Dadkuna dhaqan labaadna waan leenahayoo dad midaysan oo wada jira, laakiin haddana garba siman. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha egalitarian society. Hogaamiyuhu waa first among equals. Dad siman ayuu hogaamiye u yahay. Nidaamkan Soomaali is ogolkaas hogaamiyuhu odayga inoo yahay, geela duqa loo tumana inoo yahay. Haddii isagu uu dhiso hab hufan oo kalsooni ku dhisanna, dadku waa indha ku garaad leh. Annaasu maca diini muluukihim. Culimada ay noo sheegaysa ma xadiis baa mise waa maahmaah carbeed? Ya, laakiin waa xaqiiqo dhabahoo jirta. Ya, waa tii geeleyda Soomaalidu tiri geel duq baa loo tumaa, soo maaha? Hadduu duqu hab wanaagsan u dhaqmo, geela kaloo dhami waa daba raacaya. Anuu afartaa sannadood waxaan qirayaa Madaxweyne Farmaajo in hufnaan iyo isla xisaabtan iyo banyaal iyo la dagaalan musuq maasuq dalkan uu ka hirgeliyey. Intayadii yaryaraydna ee uu odayga u ahaana waa ku dayanno, sidiisii baanu u shaqayna. Haddii mid damac khaldani ku jiraa nagu jiri lahaa, ila duqii baa laga baqanayaa, la isleeyahay arma af libaaxaad gashaay. Marka afarta sano haddaanu xawligaa ku soo soconnay, waxaan hubaa meel ka dheer inaynu gaari karno 2024. Marka ha nagala bakhaylina inaydun mar dambena kalsoonida iyo aaminka aadna siiseen aadna sii siisaan, si dalkan meel ka dheer meeshuu gaadhay aanu sii gaadhsiino. Waa mahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waan u hambalyaynayaa xarunta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada guddidaa ka tirsan iyo shaqaalaha lafdhabarta oo ah wasaaradda maaliyadda, runtii Jacfar iyo rag badan oo marar badan ay ka mid yihiin iyo gabdhaba iyo bangiga guddoomiyaha. Dhammaantiin shaqo fiican baa qabateen. Anigu afartii sanaba si dhow baynu xoogaal isugu ahayn, aynu u wada shaqaynaynay. Maanta halkaynu soo gaadhnay Ilaahay fadligiisa kasako idinkaas sabab u ah, lafdhabar oo ahaa, aasaasna oo ahaa. Shirku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo.